Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan: markii aan bachelor dhameeyo ama heerka koowaad ee jaamacadda markii aan dhameeyo, ma ku qasbanahay inaan master aan sameeyo ama heerka labaad ee jaamacadda inaan u gudbo? Ma qasabba? Muuqaalkan inaan ku eegi doonaa inay qasab tahay bachelor kadib inaad master ku dartid. Haddii ay tahay markaad kugu hortay channel, kusoo dhawow, subscribe saaro si muuqaalada aan soo halkan aysan kugu dhaafin. Ma qasab baa inaad master aad samaysid markii aad bachelor dhammaysid? Jawaabta oo kooban waa maya, balse masterka laftirkiisu waa muhiim. Gadaal ayaan ka arki doonaa muhiimadda ay ku leedahay inaad master aad samaysid. Balse marka ugu horreyso, maxaan kugula talinayaa markii aad bachelorkaaga dhammaysid ama heerka koowaad ee jaamacadda? Marka ugu horreyso oo aad bachelorkaaga dhammaysid, waxaa kugula talinaya marka ugu horreysaba in sanad horta aad gap qaadatid. Sanadkaas waxaad samayn kartaa laba wax: inaad internship raadisid. Internship waxaa la yidhahdaa, tusaale, company hebel ayaa ku shaqaalaysiinayo oo ku training gareynayo. Companygaas saddex qaab ayuu kula macaamili karaa. Ama waxaa jira paid internship oo ah in adiga lacag lagugu siiyo trainingkii ama skillski lagu barayay, ama in adiga laftirkaaga lacag lagaa qaado, oo shirkadaha qaar ama companiyaasha qaar waxay sameeyaan adaaba lacag bixinaysid si aad internshipkaas aad u heshid, sababtoo internshipka waa qaybta ugu muhiimsan qofka ka caawin karta inuu shaqo helo. Marka in adiga lacag lagaa qaado, in adiga lacag bixisid iyo inuu free yahay, oo mararka qaarna waxaa jiro internship free ah oo kambaniyaasha si free ay kugu qaadanayaan, ay ku training garaynayaan. Marka internship horta inaad samaysid aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Inaad shaqo heshidna runtii way kaa caawinaysaa. Adigoo jaamacaddaada dhiganaya waa raadin kartaa, markaad dhamaysid jaamacaddaada waad raadin kartaa sidoo kale. Markaas internshipka wuxuu kaa caawinayaa in aad khibrad u heshid wixii aad sameynaysay, sidoo kalena aad soo training garaysay, aad active aad tahay. Shaqana markaas ayada ah inaad heshid aad iyo aad ayay kugu fududaanaysaa. Haddii aad internship weysid, micnaheeda ma inaadan shaqo helaynin. Sidoo kale haddaad internship weysid, shaqo isku day inaad raadisid sanadkaas isaga ah oo shaqooyin badan apply garee, shaqana sidaas ma aragtay ku raadi. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad skill aad samaysatid ama skillkaaga aad dhistid. Haddii aad xirfad aad horey u lahayd, inaad xirfadaada dhistid. Haddii aadan xirfad horey u lahaynna, aad xirfad aad samaysatid isla waqti kooban gudihiis. Xirfaddu ama skillsku waa xirfad aad muddo kooban aad ku baran kartid, dabcan shaqana aad ku heli kartid. Xirfadaha hadaltan caalamka muhiimka waxaa ka mid ah sida aad isbari kartid graphic designka oo kale, waxaa ka mid ah web developmentiga, programmingka iyo wixii lamid ah. Xirfadahaas muddo kooban aad ku baran kartaa, waana maaragtay xirfado shaqo aad ku heli kartid. Marka sidoo kale xirfad inaad samaysatid ayadana waxay kaa caawinaysaa inaad shaqo heshid. Haddii intaasba aad weysid, shaqana aadan helin, internshipna aadan helin, dabcan inaad raadisid waqti ay kugu qaadato sanad ka badan ah, skillsna aadan samaysanin, waxaa kugula talinaya marka intii aad waqti badan aad ku bixin lahayd inaad shaqo raadisid sanad ka badan ah ama 2 sano ama 3 sano dhaawid shaqa raadinaya, waxaan kugula talin lahaa inaad master samaysid. Masterku waa keliya 2 sano. Programyada qaar badankooda siday u badan yihiin, mararka qaar waxaa jira programyo u malaynaya inay 3 sano yihiin, laakiin 99% masterka waa 2 sano. Masterka faa'iidada uu kuu leeyahay maxay tahay? Marka masterka horta marka ugu horeyso wuxuu dhisayaa ama uu si fiican u adkaynayaa xirfadaha aad u baahan tahay. Sida maxaa ka mid ah? Analytical skills waxa la yidhaahdo, sida inaad noqotid problem solver, qof mushkilad xallin karo. Sidoo kale critical thinker inaad noqotid, oo qof si macnaha qoto dheer u fikri karo, sababta maskaxda mar walbood cilmi aad ku kordhisid way adkaanaysaa oo way dhismaysaa oo waxay noqonaysaa mid fikri karto oo dhibna xallin karto, si qoto dheerna u fikri karto. Sidoo kale communicationkaaga ayaa fiicnaanayo oo habka dadka aad ula hadli kartid ayaa sidoo kale sare aadayo oo adkaanayo. Sidoo kale waxaa fiicnaanayo presentationkaaga, habka wax soo gudbin, sababta masterka badankiisa wuxuu leeyahay koorsooyinka qaar presentationay leeyihiin. Class ayaad hor istaagaysaa, waxbaad ka present garaynaysaa oo waxbaad soo gudbinaysaa. Taas waxay adkeynaysaa kalsoonidaada, habka wax usoo gudbisid ayay dabcan ay dhisaysaa. Marka habka presentationkaagana ayadana way fiicnaanaysaa. Sidoo kale masterka wuxuu dhisayaa disciplinekaaga ama aadaabtaada ayuu dhisayaa. The more aad heerka aqoontaada aad sii kordhisid, the more aad discipline yeelanaysid ama aadaabtaada shakhsiyadeed ay aad iyo aad u fiicnaanayso. Sida waxaa ka mid ah in waktiga sida loo maareeya aad taqaanid, time managementiga. Macnaha si guud inaad noqotid qof protocol iyo nidaam iyo akhlaaq leh, akhlaaqdiisana ay aad u fiican tahay ayaad noqonaysaa. Marka masterka disciplinekaagana dabcan wuu dhisaya. Dabcan qodobada aan soo tiriyey oo dhanna waxay sidoo kale ay kaa caawinayaan habka shaqada ama workplacekaaga ama meesha aad ka shaqaynaysid, abaday noqon lahayd inaad dad la shaqaysid. Sidoo kale inta aan soo tiriyey oo dhanba shaqadaadana gacan weyn ayay ka qaadanaysaa. Sidoo kalena masterku waa level aad gaaraysid, dabcan waa level of accomplishment wey. Levelkaas aad gaartay darajo weeye. Darajadaas marka waad dheer tahay qofka bachelorka haysto haddii adiga master aad haysid. Sidoo kale masterku wuxuu ka lacag badan yahay ama ka mushaar badan yahay qofka bachelorka haysto. Haddii aad master haysatid, qof kale oo haysto bachelor waad ka mushaar badnaanaysaa, sababtoo ah darajo ayaad dheer tahay. Qodobka kale ugu dambeeya muhiimka ana waxay tahay, haddii aad rajo ka leedahay PhD inaad samaysid, masterku aad ayuu u fiican yahay ama waaba khasabba. Waa muhiim inaad master aad haysatid si PhD aad u samaysid. Haddaa PhD rajo ka leedahay, masterku waa kuu muhiim. Intaas ayuu muuqaalku ku egyahay. Haddii halkan aad soo gaartay, waa ku mahadsan tahay. Haddaa weli channelka subscribe saarnay, fadlan subscribe saara, gambaleelkana furo si muuqaalada halkan aan soo dhigay ay kuu soo gaaraan mar walba. Asxaabtaada la wadaag. Wixii fikri filan noise comment noogu reeb. Muuqaalka like saar si dad badan uu u gaaro. Intaan ku kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tagayaa sidaas iyo nabaadiin.